Dhammaan lixda tuulo ee magaalada ayaan wareegay, waxaanan soo iibsaday intii aan heli karo oo digaagyo yaryar ah, kuwaas oo gaaray 600. Markaan ku daray 200 oo aan horay u lahaa, 800 oo digaag ah ayaan beertii ku daayay. 800 oo digaag ah ayaa 50 akre oo beer ah raadinayay wax ay cunaan. Muuqaalku wuxuu u ekaa ciidan, meel walba digaag ayaa jooga. Waxay qabteen cayayaankii beerta si aad uga dhaqsiyo badan sidii aan filayay maalintii ugu horreysay keliya. Tirada cayayaankii waxay ku dhacday ku dhowaad 30%, laakiin markaas ayaa dhib kale yimid. 800 oo digaag ah wax bay u cunaan si waali ah, markaasay wax ay cunaan waayeen. Bilaabeen inay qaniinaan caleemaha bariiska iyo xabadaha, markaas ayaan si degdeg ah u bedelay qorshahayga. Beertii waxaan u qaybiyey shan qaybood si aan waqtiyada ugu kala wareejiyo. Qayb kasta digaaga waxay geliyeen 4 saacadood, kadibna waxaan u raray qaybta xigta si bariiskii uu fursad u helo inuu soo kabsado. Isla markaas 20,000 oo malaay yar yar ayaan ka soo iibsaday suuqa kalluunka ee degmada. Malaayga noocan ah waxay cunaan waxyaabaha salka hoose ee biyaha ku jira, waxayna cuni karaan ukumaha cayayaanka ee salka hoose ku dhaca. Maalintii digaaga, habeenkiina roob, subax ilaa habeen beertaan ayaan ku jiray. Maalintii waxaan hubinayay xaaladda cayayaanka anigoo bedelaya qaybaha digaagu geli lahaayeen. Habeenkana iftiinka flashlightka ayaan ku eegi jiray kalluunka. Maalintii saddexaad tirada cayayaankii waxay ku dhacday kala badh. Maalintii afaraad 70% ayay hoos u dhacday. Maalintii shanaad cayayaankii waxba kama muuqan, laakiin markaas ayaa dhib cusub soo baxay. Digaaggii ayaa bilaabay inay xanuunsadaan. 800 oo digaag ah oo hal meel lagu soo koriyey, xitaa inkastoo aan qaybiyey waqtiyada, tiradoodu aad bay u badnayd. Xaaroodii digaaga ma aysan xaalad weyn ku jirin oo si degdeg ah u milmi waayeen, taasna waxay keentay in bakteeriyo kororto. 12 digaag ah ayaa shuban qabtay, waxayna u muuqdeen kuwo daciif ah. Dawo ayaan ka soo iibsaday xarunta caafimaadka xoolaha, waxaanan ku daray cuntada. Sidoo kale waxaan kordhiyey qaybihii beerta, waxaan ka dhigay sideed qaybood, qayb kastaana waxay helaysay 2 saacadood oo keliya. Maalintii lixaad xanuunkii digaaga waa la xakameeyey. Maalintii toddobaad cayayaankii waxay ku dhaceen in ka badan 90%, xaaladuna waxay ku soo laabatay sidii caadiga ahayd. Maalintii 10aad markii Oday Zong uu dadkii tuulada keenay beerta, bariiskaygu wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, cagaaran oo kor u kacay. Hal caleen oo ay cayayaanku calaleeyeena lama helin. Oday Zong ayaa fadhiistay qarka beerta, wuxuu qabsaday xididdo bariis ah, saddex jeer ayuu isna baadhay. Kadibna wuu kacay. 10 maalmood ayaa dhammaaday. Warqadayda aqoonsiga ID ayaan dib u qaatay oo jeebka geliyey. Weli ma rabtaa inaad sii wadato? Haa, dabayl. Adeer Zong, kaalay ila shaqee. Oday Zong waxba ma dhihin, keliya wuxuu igu eegay indho aan sharaxi karin. Dadkii tuulada ee gadaashayda joogay, kuwaas oo sugayay inay igu qoslaan, ayaa is eegay. Runtii waan ku guulaystay. Waa nasiib keliya. Nasiib. Isku day inaad 800 oo digaag ah beerta geliso, kadibna eeg inay beerta burburiyaan iyo maya. Markaas ii sheeg maxaan ku tiirsanaa. Maxaa? Waxaan soo bartay dugsi heer sare ah, taas ayaa ah sirta. Codkoodii ayaa tartiib u aamusay. Waan fadhiistay, waxaanan rogay caleen bariis ah. Qaybta hoose waxay ahayd mid nadiif ah, xataa hal ukun oo cayayaan ah lama helin. Neef dheer ayaan soo saaray. Anigoo fadhiya qarka beerta, jilbaha isku qabsaday, waxaan dareemay inaan rabo inaan ooyo. 3 bilood kadib, maalintii goshada roob yari ayaa daayay. Waxaan taagnaa cidhifka beerta anigoo eegaya mashiinka goshada ee beerta soo gelaya. Markuu soo maray qarka beerta, digaaggii ayaa argagaxay oo kala firirsaday. Kalluunkii waxay ku boodboodayeen kanaalka biyaha. Bariiskaygu aad kuma dheeraan, xabaduhuna ma aysan buuxin. Markaan isbarbar dhigo bariiskii Oday Tong oo 2 akre ah saddex jeer lagu buufiyey sunta cayayaanka, kaygu wuu ka hooseeyey, laakiin bariiskaygu wuxuu lahaa hal shay oo uusan marnaba gaadhi karin: warbixin caddaynaysa inaanan wax sun ah isticmaalin. Maalintaas dadkii iibsanayay badarka ayaa yimid. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa Oday Son oo ah nin ganacsade ah oo magaalada ka yimid. Wuxuu watay gaari yar oo duug ah, waxaana gadaashiisa ku jiray qalabka baadhitaanka. Xilli kasta oo gosho ah ayuu imaan jiray, laakiin sanadkan ayuu aad u soo degdegay. Kii labaad wuxuu ahaa maamulaha iibka ee shirkadda Hufeng Organic Foods oo ka timid caasimadda gobolka. Wuxuu ku imid gaari madow oo weyn, SUV oo aad u dhalaalayay. Kii saddexaad wuxuu ahaa Jen Minguan oo watay gaariga qaboojiyaha ee shirkadiisa. Markuu gaariga ka degay, wuxuu xidhnayay kabaha roobka, kuwaas oo aanay haba yaraatee ku habboonayn muuqaalkiisa. Saddexdii kooxood waxay gaadheen albaabka tuulada isku mar ku dhowaad. Oday Son ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee beerta ku orday. Markuu arkay bariiskii Oday John, indhihiisu way iftiimeen. Adeer John, bariiskani aad buu u qurux badan yahay. Xabad kasta waa buuxda. Dhammaan waan qaadanayaa. Oday afaraad, qiimaha sheeg. $180. Keliya 180. Sanadkii hore waxay ahayd 210. Hey, sanadkii hore waa sanadkii hore. Suuqu sanadkan waa xun yahay. 180 waa qiimaha ugu sarreeya. Oday John ayaa cabaar ka labalabay, wuxuuna rabay inuu raaliyado. Markaas ayaa maamulihii yidhi, mudane, waxaan ka imid shirkadda Hufeng Organic Foods. Haddii bariiskaagu gudbo baadhitaanka organiga, waxaan ku siin karnaa $4. Ma run baa? Ha, laakiin keliya haddii uu gudbo baadhitaanka organiga oo aan laga helin wax sun ah. 40 sano ma jirto sanad aanan sun ku buufin. Organic. Sun la'aan. Iska ilow, bariiskayga waa la buufiyey. Adigu ma tahay Ling Longhan? Marjen ayaa ii sheegay. Beertaada ma la baadhay? Waxaan ka kacay qarka beerta, waxaanan boorsadayda ka soo saaray warbixintii baadhitaanka. Kani waa warbixintayda. Maamulihii iibka wuxuu eegay muddo 3 ilbiriqsi ah, kadibna indhihiisu way weynaadeen. Ling Longhan, waxba lama helin, waxba lama helin. Waad dib u baadhi kartaa. Digaaga iyo kalluunka maxay yihiin? Isla sidaas, dhammaantood waa la baadhay. Sun ma jirto, xitaa dawooyinka antibiyootiga ah lama helin. Maamulihii iibka weli ma rumaysan waayey. Wuxuu qabsaday xabad bariis ah, wuxuuna geliyey qalabka baaritaanka. 3 ilbiriqsi kadib, qalabkii ayaa dhawaaqay, shaashka waxaana ka muuqatay midab cagaar ah. Si degdeg ah ayuu calculatorkii u soo saartay. Bariiska waxaan ku siinayaa $6. Digaaga 35, kalluunkana $18. Taasi waa qiimaha ugu sarreeya ee aan bixin karno. Qof kale oo gobolka jooga qiimahaas kuma tari karo. Oday Wang, joog, taasi ma shaqaynayso. $6. Ma ogtahay qiimaha hadda ee maqaayadaha organiga ee caasimadda? Waa $8. Marjen, halkan ayaad igu tartamaysaa. Taasi ma aha tartan, waa tartan cadaalad ah. Hiyohi, shirkadaydu waxay bixinaysaa $8 bariiska, $40 digaaga iyo $20 kalluunka. Waxaan ku siinaynaa qandaraas 3 sano ah, sanadka xigayana lacagtaan horay kuugu bixinaynaa. $9 bariiska, haddii ay sidaas tahay 5 sano ayaan saxiixayaa. $9 bariiska, $50 digaaga. 33 digaaga, 25 kalluunka. Waa heshiis gaar ah oo 3 sano ah. Oday Wang ayaa dhinaca ka eegayay isagoo aad u yaaban. $10. Bariiskaygu waa $108 keliya. Wuxuu qalabka Oday Son geliyey muunad bariiskiisa ah. Markii natiijadii soo baxday, wejigiisii ayaa isbedelay oo cagaar noqday. Saddex nooc oo sun ah ayaa xadkii loogu talagalay ka badnaa, mid ka mid ahna wuxuu ahaa saddex laab ka badan heerka qaranka. Adeer Shang, bariiskaagu wuxuu aad uga badan yahay xadkii loo ogolaa. Kan ma qaadan karo. Haddii la iqabto, ganacsigii badarka ee aan 30 sano samaynayay waa uu dhammaanayaa. Oday Shang wuxuu taagnaa meeshii isagoo naxay, isagoo haya boorsada bariiska, gacmihiisuna way gariirayeen.